Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho xuska maalmaha xorriyadda dalka awgeed, gaar ahaan 1da Luulyo oo maanta laga xusayo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Inkastoo dabaaldegyadii waaweynaa aan la samayn sababo la xiriira abaarta xooggan ee ku dhufatay dalka, sidaas darteedna loo gartay kharashaadkii ku bixi lahaa dabaaldegyada in loo weeciyo gurmadka abaaraha. 1da Luulyo maanta oo kale waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalinkii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, gumaystihiina ay iska dulqaadeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.